Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xabsiga loo taxaabay. Gurigu ka deganaa magaalada Addis Ababa, meel u dhow Hotel Adales, ayay ciidamada federaalku ka kaxeeyeen Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo muddo ku dhow bil ku jiray xabsi guri, sida ay faafisay wakaaladda wararka Itoobiya ee Fana. Xeraalyaha guud ee Itoobiya ayaa sheegay in loo haysto dacwado la xidhiidha xuquuqda aadamaha. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo shalay ka hadlay jir jaraa'id ayaa sheegay in arrinta Cabdi Maxamuud Cumar uu mari doono dariiqada saxda ah ee garsoorka, helina doono maxkamadeed cadaalada. Sida uu soo bandhigay telefishinka qaranka Itoobiya, waxaa guriga Cabdi Maxamuud Cumar uu deganaa laga helay qoryaha loo yaqaano AK-47, kuwaasoo ka badnaa shan qori iyo rasaastooda iyo weliba baastalado. Wuxuuna TV-gu sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar uu haystay